Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, buuggii inoo socday ee ahaa ninkii ugu hantida badnaa Baabil wuxuu inoo mareeyey iyada oo Bansar iyo saaxiibkiis Koobi ay isa soo raaceen, iyaga oo raba in ay ka waraystaan saaxiibkoodii carruurnimada ee Arkad oo markaa ahaa nin hantiile ah sida lagu noqdo hantiile. Qaybtanna waa hordhac yar oo ku saabsan Arkad iyo isaga oo ka jawaabaya su'aalihii ay weydiiyeen saaxiibadiis. Wuxuuna u sheegayaa saddex xeer oo saldhig u ah hantida, waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Waa hore ayaa waxaa magaalada Baabili ku noolaan jiray nin aad u hanti badan oo la odhan jiray Arkad. Waxa aad loogu yaqaanay hantidiisa aadka u badan, waxa aad loogu yaqaanay gacan furnaan. Nin aad deeqsi u ah ayaa uu ahaa. Reerkiisa aad ayaa uu ugu deeqsisanaa. Nin waxbixintiisu aad u badan tahay ayaa uu ahaa. Si kasta oo ay tahayba, haddana gu kasta dhaqaalihiisu aad ayaa uu u sii kobcayay. Saaxiibadiisii carruurnimada qayb ka mid ah ayaa u yimid iyaga oo ku odhanaya, Arkadow, waa aad naga hanti badan tahay. Waxa aad noqotay ninka Baabili ugu hantida badan, halka annagu aan halgan ugu jirno wixii aan cuni lahayn. Dharka caynka ugu fiican ayaa aad ka xirataa, cuntooyinkana waxa aad cuntaa kuwa ay dhif yihiin inta iibsan karta, halka annagu aan u dhimanno helidda wax daboola cawrada qoyskayaga, cunno ahaanna in aan u helno wax ay liqaan. Waxaa jirtay xilli aan dhammaanteen isku wada mid ahayn, barayaal isku mid ah ayaa aan wax ka baran jirnay, isku ciyaarana waa aan ku ciyaari jirnay. Haddana ciyaarahaas iyo aqoontaas midkoodna noogama aadan horrayn jirin, nagama aad shaqo badnid, nagama aad iimaan badnid sida aan malaynayno. Haddaba maxaa keenay in ayaanku waa nasiibkee adiga gooni kuu doorto oo lagu siiyo walxaha wanaagsan ee dunida yaalla oo dhan, annagana naloo ilaaway annaga oo mutaysannay intaada in la eg? Halkaas markii ay marinayaan ayaa Arkad hadal kala hor yimid, isaga oo odhanaya, haddii ilaa iyo carruurnimadii aydaan wax aad ku noolaataan wax ka badan helin, waa laba arrimood midkood: in aydaan fahmin xeerarka maamula hantida ama aydnaan darsin. Arkad, ayaanku waa nasiibkee waa wax mala awaal ah, kaas oo aan cidna u keeni karin hanti joogto ah. Waa wax dabiiciga ka soo horjeeda. Ayaanku waa wax dib u burburiya hantida cid walba oo hanti nasiib ku hesha. Waa wax dadka ka dhiga kuwa aan waxba kaydsan karin oo haddana ay aad uga baxaan waxa gacantooda soo gala oo dhan, iyada oo ay keenayso in rabitaankooda iyo hungurigooduba aad u xad dhaafaan. Qaar kale oo ah dadka nasiibka hantida ku hela waxa ay noqdaan kuwo gacantu isku dhegto oo shilin kasta qarsada, ka baqaya in ay ka dhammaato hantidaasi, maadaama aysan garanayn sidii ay ku soo ceshan lahaayeen waxa ka baxaya. Intaas waxaa u dheer, waxa ay noqdaan kuwo aad uga baqa in la xado ama la dhaco hantidooda, naftoodana cidhiiri iyo cabsi isqarin ah ayaa ay ku cadaabaan. Waxaa jira qayb kale oo qaadanaya hanti aysan shaqaysan, ku darsanaya hantidooda, kadibna u qaba in ay raynrayn iyo qanacsanaan ka qaadi doonaan. Waa dhif dadkaasi, balse haddana isweydiiya, intee qof oo hanti dhaxashay ayaa aad garanaysaan, halkeese ku dambeeyaan hantiyahaas la dhaxlay ama la dhacay? Jaalayaashiisii ayaa dhammaan ku raacay in ay erayadaas iyo qaabkaas ku sifoobaan dhammaan dadka hantiyaha dhaxla, kadibna degdeg kaga codsaday in uu u sharaxo sida uu hantida aadka u tirada badan ku yeeshay. Arkadna hadalkiisii ayaa uu sii watay isaga oo odhanaya, dhallinyaronimadaydii ayaa aan dib isu eegay. Waxa aan eegay walxaha farxadda iyo qanacsanaanta nolosha u keena oo dhan. Waxa aan ogaaday in dhaqaaluhu yahay waxa ugu xoogga badan walxahaas oo dhan. Dhaqaaluhu waa awood, waa awood wax badan suurtagelisa. Hanti marka la haysto ayaa qofku gurigiisa waxa uu u qurxin karayaa heerka ugu sarreeya. Qofku waxa uu awoodayaa in uu ku socdaalo badaha fogfog iyo in uu booqdo dhulka meelaha ugu fog. Dahab noocyada ugu fiican iyo dhagaxaantaba waad awoodin in aad iibsato. Guri diimeedyada ayaa aad hanti badan oo lagu dhiso ku bixin kartaa.
Hantida ayaa keenta in aad waxyaabahan oo dhan aad samaysid iyo kuwo kale oo dareenkaaga iyo naftaadu ay rabaan. Intaas oo dhan markii aan ogaaday, waxa aan go'aansaday in aan qaybtayda ka yeesho walxaha wanaagsan ee ifka yaalla oo dhan. Waxa aan go'aansaday in aanan noqon mid meel fog ka istaaga oo daawada dadka ku raaxaysan walxahan wanaagsan oo dhan. Waxa aan go'aansaday in aanan ku qancin in aan xirto dharka kuwa ugu qiimaha hooseeya. Saboolnimo dhammaanteed naftaydu waa ii oggolaan kari weyday. Waxa aan go'aansaday in aan dhinac ka galo xeradaas ballaaran ee nolosha wanaagsani ka buuxdo. Sidii aad igu taqaaneenba, waxa aan ahaa wiil uu dhalay ganacsade aan waxba haysan. Waxaan ahayn qoys aad u tiro badan oo ay adkayd dhaxal hanti ah in ay aabbahay iga soo gaarto. Sidoo kalena hanti meel kale iiga timid ama xaas iiga dhimatay midna ma jirin. Waxa aan xaqiiqsaday in haddii aan doonayo helista waxa aan jeclahay oo dhan in ay lagama maarmaan noqonayaan waqti iyo aqoon. Waqti markii la dhaho, qof waliba waa uu haystaa in ka badan. Mid kaste oo idinka idinka mid ah waqti ku filan in uu hantiilo ku noqon karayo ayaa uu soo noolaaday. Sidaas oo ay tahay, hadda waxa aad wada qirsan tihiin in aydan lahayn wax hanti ah oo aan ka ahayn qoysaskiinna wanaagsan, kuwaas oo aad ku faani kartaan. Aqoonta markii laga hadlo, miyaysan barayaasheennii murtida badnaa ina barin in aqoontu ay laba jaad tahay? Mid waa tan barayaasha ee la ina barayo, tan labaadna in ay tahay tababarka nolosha iyo waxa aynu ka baranayno, taas oo aynu ku ogaanno wixii aynaan horay u aqoonin. Sidaas darteed ayaa aan anigu go'aansaday in aan raadiyo oo ogaado sida hantida lagu abuurto, iyo markii aan ogaado in aan dhex galo oon si fiican uga yoolgaaro. Miyaa aysan murti idinla ahayn in aan ku raaxaysanno iftiinka qorraxda inta aynu hoos joogno, ka hor inta aynaan ka tegin oo u gudbin mugdiga ka dambeeya? Waxa aan shaqo ka bilaabay qoritaanka dhagaxaanta aqoonta iyo xogaha lagu dul qoro. Maalinta oo dhan ayaa aan dhagaxaantaas qori jiray. Toddobaadyo ayaa aan shaqadaas waday. Bilo ayaa ay isu beddeleen. Sidaas oo ay tahay, waxa aan shaqeeyo oo dhan waxba kama haysan jirin. Cunto, dhar iyo sadaqo iyo waxyaabo kale oo aanan xasuusan karin ayaa liqay wixii aan shaqayn jiray oo dhan, balse yoolkaygii weli waa aan xasuusnaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa halkii aan ka shaqaynayay yimid Algamish oo ahaa lacag amaahiye. Waxa maanta aynu bangi ugu yeerno weeyaan lacag amaahiyuhu. Waxa uu ii sheegay in uu doonayo in aan u qoro xeerka sagaalaad oo aan weliba 2 maalmood gudaheed ugu dhammeeyo, 2 shilin bireedna uu igu siin doono. Dadaal intii aan awooday waa aan sameeyey, balse qoraalka ayaa aad u dheeraa. Algamishna waxa uu igu soo noqday aniga oo aan weli qoraalkii dhammaynin. Aad ayaa uu u carooday, haddii aan addoonkiisa ahaan lahaana waa uu i garaaci lahaa. Waxa aan ogaa in duqa magaaladu uusan u oggolaan doonin in uu waxyeello ii geysto, sidaas darteedna wax cabsi ah ima gelinin. Waxaana aan ku idhi, Algamishow, waxa aad tahay nin aad u hanti badan. Ii sheeg sida aan aniguna hantiilo ku noqon karayo. Anna caawa dhan waa aan shaqayn oo dhagaxaanta ayaa aan qori, berri aroornimadana iyaga oo diyaarsan ayaa aad iigu imaanin. Waa uu dhoolla caddeeyey, dabadeedna iigu warceliyey, waa aad i dhagartay ama i khiyaantay, balse hadda heshiis ayaa aynu wada gelaynaa. Haddaba habeenkii oo dhan ayaa aan dhagaxaantii qorayey. Habeenkaas dhan ayaa dhabarku igu xanuunay. Urkii liifaddii faynuuska ayaa madaxu ila xanuunay, indhuhuna waa ay i daaleen, heer markii dambe aan ku dhowaaday in aan waxbaba arki kari waayo. Waa berigii ayaa uu ii yimid aniga oo dhammeeyey. Haddaba i bar wixii aad iga ballan qaaday, ayaa aan hadalkii ugu bilaabay. Si naxariis leh ayaa uu iigu jawaabay, wiilkaygiiyow, ballantii qaybtaadii waa aad ka soo dhalaashay, aniguna diyaar ayaa aan u ahay qaybtayda. Waxa aad doonaysid oo dhan ayaa aan kuu sheegi. Nin da' ah ayaa aan noqday, dadka da'da ahna carrabkoodu waxa uu jecel yahay inuu iska hadlo. Marka dhallintu ay da'da waraystaan, waxa ay helaan murti inta ay hayaan oo dhan, balse Dhallintu inta badan waxa ay u maleeyaan in dadka waaweyni yaqaanaan wixii la soo dhaafay iyo aqoontii duqowday oo keli ah. Taasina waxa ay keentaa in aysan wax aqoon ah ka kororsan. Wiilkaygiiyow, hal mid xasuusnow oo ah in cadceedda maanta dadka iftiiminaysa ay tahay tii iftiiminaysay markii aabbahaa uu dhashay. Sidaas oo kale ayaa ayna u iftiimin doontaa ilaa ilmaha aad awoowaha u noqon doontid kan ugu dambeeya uu ka gudbo ifkan oo uu u gudbo nolosha dambe. Aragtida dhallintu waa sida iftiinka danabka, danabku waa hillaaca, kaas oo hal mar cirka dhan iftiimiya ka hor inta uusan isla markaasba daminin. Balse murtida dadka waaweyni waa sida xiddigaha joogtada ah ee cirka ka bidhaama mar kasta, kuwaas oo badmaaxyada hagi kara ayna mar kasta isku hallayn karayaan. Erayadayda aad u dhegayso. Haddii aadan dhuuxin murtida hadalkayga ku jirta, waxa aad xaqiiqsan doontaa in hawshii aad xalay oo dhan qabanaysay oo dhammi ay noqotay wax dabayshu la tagtay. Intaas kadib ayaa Algamish isoo eegay isaga oo xeeldheeri ka muuqato, aadna u weji duuduumay da' darteed. Waxa uu cod gaaban balse aad u waaweyn igu yidhi, waxa aan cagta la helay waddada hanti helista markii aan go'aansaday in qayb ka mid ah waxa aan shaqaysto aan anigu gooni u yeesho. Haddaba adiguna waa in aad sidaas oo kale samaysid. Intaas markii uu i yidhi ayaa uu aad ii eegay, heer aad moodid in uu eegmada iga dusin karayo. Kadibna isaga oo aan wax kale igu odhanin ayaa uu aamusay, balse i eegay oo keli ah. Ma intaas keli ahbaa ayaa aan weydiiyey. Intaas ayaa ku filan in ay maskax adhijir u beddesho maskax lacag amaahiye, waa bangiile lacag amaahiyo, ayaa uu iigu warceliyey. Balse waxa aan shaqaysto oo dhan aniga ayaa gooni u leh, sow ma aha, ayaa aan weydiiyey. Dhabtu sidaas waa ay ka fog tahay. Miyaa aadan dhar sameeyaha lacag siinayn? Miyaa aadan kabatolaha lacag siinayn? Miyaadan waxyaalaha aad cuntid lacag ka bixinayn? Baabila ma ku noolaan kartaa adiga oo aan lacag bixinayn? Maxaa aad ka haysaa wixii aad bishii hore shaqaysatay? Maxaa aadse ka haysaa wixii gugii hore? Cid walba ayaa aad u qaybisay oo siisay aan ka ahayn naftaada, nacas. Cid walba lacagtaadii qayb ayaa aad ka siisay, balse adigu waxba kama haysatid oo waxba kalama aadan harinin. Nacasow, dadka kale ayaa aad u shaqaynaysay. Taasi waxa ay keentay in aad addoon u tahay cidda aad u shaqaysid oo aad heshid waxa aad cunto iyo dhar ku gadato oo keli ah. Haddii hal ka mid ah 10 shilin bireed oo kaste ee aad bil walba shaqaysid aad kaydsan lahayd, 10 gudahood intee dhaqaale dhan ayaa aad haysan lahayd? Ma taqaannaa? Awooddayda wadar isugeynta iyo tirooyinka iima oggolaanin in aan warcelin quman ka bixin karayo. Kadibna waxa aan ku warceliyey in ka badan inta aan halgu shaqeeyo. Hadalkii ayaa uu igu celiyey isaga oo igu odhanaya, runtii barkeed ayaa aad sheegtay. Shilin bireed kasta oo aad kaydsatid waxa uu kuu noqon doonaa addoon adiga kuu shaqeeya. Shilin kasta oo uu soo saarana waxa uu noqon carruur uu dhalay addoonkaasi oo kuu sii shaqayn doona. Haddii aad hantiilo doonaysid in aad noqotid, shilinka aad kaydinaysid waa in uu kuu shaqaynayo oo ilmo sii dhalayo. Ilmahaasina waa in ay kuwo kale ay sii dhalayaan ilaa heer aad marka dambe heshid hanti in ka badan inta aad jamanaysid. Waxa aad rumaysan tahay in aan ku dhagray ama aan ku khiyaamay oo aanan ku siin wax u qalma shaqadaadii habeenka dhan ahayd, balse shaqadaas ku dhabarjabkeeda wax ah ayaa aan ku siiyey. Waa haddii aad leedahay garaad aad ku dhuuxi kartid xaqiiqada aan kuu soo gudbinayo. Waxa aad shaqaysatid waa in aad qayb ka mid ah aad adigu gooni u yeelatid oo aad kaydsatid. Waa in aysan ka yaraan 10kii meeloodba hal meel, si kasta oo ay u yaraato waxa ku soo gelaya. Sidoo kalena haddii aad doonaysid, waxa aad ka dhigi kartaa inta ugu badan ee aad awoodid. Naftaada marka hore qoondo sii. Waa in aadan kabaha iyo dharka ku bixin dhammaan lacagtaada oo dhan ee aad haysatid intii aad dadka kalena wax uga iibsan lahayd, sida cuntada Iyo alaabooyinka kale ee lagama maarmaanka ah. Waa in aad sidaas oo kale aad weli ugu talagashid intii aad dhowrtada ama sadaqada ku bixin lahayd iyo guri diimeedyada. Hantidu waa sida geedka oo kale, kaas oo ka baxa hal mir oo la beero. Shilinka ugu horreeya ee aad kaydka ka dhigatid waa mirta geedka dhammi kaaga soo bixi doono. Dhaqsaha aad ku beertid, dhaqsahaas ayaa uu ku bixin. Hadba sidii aad u waraabisid oo u xanaanaysid ayaa uu kuugu miro dhalin. Intaas markii uu igu yidhi ayaa uu dhagax qoraaleedkiisii qaatay, kadibna iga dhaqaaqay. In badan ayaa aan ka fakaray oraahdiisii, waxa ayna iila muuqatay hadal maangal ah. Waxa aan go'aansaday in aan isku dayo sidii uu ii sheegay. Mar kasta oo aan lacag shaqaysto, 10kii shilinba hal mid ayaa aan meel ku qarsadaa. Waxaa la yaab igu noqotay in daboolista baahidaydu aysan ka dhib badnaanin sidii hore iyo in lacagtaas kaydka ah oo iga maqan aan weli ka maarmi karayay. Marar badan ayaan isku dayay in aan adeegsado kaydkaas, iyada oo ay keenayso in baahidaydu sii kobcaysay iyo in ay marar badanna aan jeclaysanayay iibsashada alaabaha wanaagsan ee sayladda la keenayay ee ganacsatadu ka keenayeen dhulalka fogfog, balse mar kasta waa aan iska caabinayay rabitaankaygaas. 12 bilood kadib ayaa Algamish mar labaad ii yimid, waxa uuna igu yidhi, wiilkaygiiyow, naftaada ma ula hartay tobankiiba hal ka mid ah waxa ku soo galay gugii tegey? Haa mudane, ayaa aan ugu warceliyey, si weliba faan ku dheehan yahay. Waa si wanaagsan, ayaa uu iigu warceliyey isaga oo i jalleecaya, kadibna i weydiiyey, maxaa aad ku qabsatay haddaba? Waxa aan u dhiibay Azmur oo guryo dhise ah. Waxa uu ii sheegay in uu dhul fog u socdaalayo, halkaasna uu iiga soo iibin doono jawhar aad u qiimo badan, iyo in markii uu halkan keeno aan lacag badan ku iibin doono, kadibna aan kala qaybsan doono isaga iyo anigu. Nacas kasta waa in uu cashara maro, ayaa uu si Gurxan ah u yidhi, kadibna hadalkiisii sii watay, balse maxaa aad guryo dhise u rumaysan in uu jawhar iibkeed ka shaqayn karo? Rootilaha ma u aadi lahayd in aad xiddiga tiriska ka waraysatid? Waa maya sida ay ila tahay. Ee waxa aad aadi lahayd xiddiga tiriyaha, waa haddii aad garaad leedahay. Wixii aad kaydsatay waa ay ku daayeen, geedkaagii hantida ahaana xididada ayaa aad u siibtay. Mid kala beero. Marka soo socotana haddii aad doonaysid talo jawharta ku saabsan, ka warayso kuwa jawharta iibiya. Haddii aad doonaysid xog idaha ku saabsanna, ka warayso ninka idaha dhaqda. Taladu waa wax dadku iska bixiyaan, balse ka fiirso midda kugu habboon ee aad qaadanaysid. Qofka kaydkiisa kala tashada cid aan waaye aragnimo lahayn oo arrimahaas oo kale ku dhaqaaqa, kaydkiisa ayaa uu ku beddeshaa ogaanshaha khaldanaanta talada la siiyey. Intaas markii uu yidhi ayaa uu iga dhaqaaqay. Sidii uu sheegay ayaa ay noqotay. Azmur waa la dhagray oo walxo yaryar oo birbirqaya ayaa laga soo iibiyey, balse aan jawhar ahayn. Aniguna sidii uu igula taliyey mar labaad ayaa aan kaydiyey tobankiiba hal. Hadda kaydinta waa aan la qabsaday oo wax dhib ah iguma hayso. Hal sano kadib ayaa mar kale ii yimid Algamish, waxa uuna hadalkii iigu bilaabay, maxaa horumar ah oo aad gaartay ilaa iyo markii iigu kaa dambaysay? Si wanaagsan ayaa aan markan naftayda ugu adeegay. Markan kaydkaygii waxa aan u dhiibay Agar oo ah gaashaan sameeye. Gaashaan ayaa uu ku iibiyey, lacag kira ah ayaana iga soo gasha afartii bilood oo kastaba. Lacag kira ah ayaana iga soo gasha afartii bilood oo kastaba. Waa si wanaagsan, balse maxaa aad ku samaysay dhaqaalahaas kirada kaa soo gala? Malab, rooti, cuntooyin iyo cabbitaanno kala duwan ayaa aan ku iibsaday. Waxa aan sidoo kale ku iibsaday dhar. Waxa aan naawilayaa in aan dameerna ka iibsan doono lacagtaas kirada ah. Halkaas markii aan marayo ayaa Algamish igu qoslay, isaga oo odhanaya, waxa aad cunaysaa carruurtii kaydkaaga. Haddaba sidee u filaysaa in carruurtaasi kuu shaqayn doonaan? Sidee kaydkaasi ilmo kale u sii dhali doonaa kuwaas oo kuu shaqeeya? Ugu horrayn waa in aad heshid in badan oo addoommo ah, markaas kadib ayaa aad ku raaxaysan kartaa walxaha qiimayaasha sarreeya. Kadibna waa uu iga tegey. Laba gu ayaa aanan arkin. Markaas kadib ayaa uu ii yimid mar kale.
Markan wejigiisa waxaa ka muuqanaya duuduub da'du keentay, sidoo kalena indhihiisu waa ay tabar gabeen. Waxaa ka muuqda duqoobid. Waxa uu i weydiiyey, Arkadow, weli ma gaartay hantiilanimadii aad ku riyoon jirtay? Waxa aan ugu warceliyey, maya, weli ma helin hantidii aan ku riyoonayay oo dhan, qayb hantidaas ah, balse qayb hantidaas ah ayaa aan yeeshay, taas oo mid kale ii sii samaysa, taasina mid kale ayaa ay ii sii samaysaa, sidaas ayaa ay isku sii dhalayaan. Weli talooyinka ma waxa aad ka qaadataa guri dhisaha, ayaa uu i weydiiyey. Haddii taladaasi tahay guryo dhisid, talo fiican ayaa laga helayaa guryo dhisaha, ayaa aan iskaga celiyey. Arkadow, casharadaadii si wanaagsan ayaa aad u baratay. Ugu horrayn waxa aad baratay in aad ku noolaatid in ka yar inta aad shaqaysatid. Tan ku xigta waxa aad baratay in talada aad ka qaadatid cidda ku habboon ee khibradda u leh arrinta taladaas. Ugu dambaynna waxa aad baratay in aad dahabkaaga ka dhigtid mid asagu kuu shaqeeya. Waxa aad isbartay sida lacag loo helo, sida loo kaydsado iyo sida loo adeegsado. Sidaa darteed waxa aad u qalantaa heer sarreeya in lagu geeyo. Waa aan sii duqoobayaa anigu. Carruurtaydu dhammaan kama fakaraan sidii ay hanti u tabci lahaayeen. Keli ah waxa ay ka fakaraan sidii ay u dhumin lahaayeen. Waxa aan kuu soo bandhigayaa arrin ah in aad aadid Nibaar. Halkaas beero badan ayaa aan ku leeyahay. Waxa aan doonayaa in aad hantidaas gacanta iigu qabatid, kaana dhigto wadaag ila lahaada hantida dhulkaas. Sidii ayaa aan yeelay oo waxa aan aaday Nibaar, dhulalkii ayaa aan la wareegay, maadaama han aad u sarreeya uu igu jiray, sidoo kalena aan bartay saddexda xeer ee hantida lagu sameeyo. Awood ayaa aan u helay in aan hantidaas aad u kobciyo oo gaarsiiyo qiimo aad u sarreeya. Hantidii iyo dhaqaalahaygiiba aad ayaa ay u bulaaleen. Markii Algamish uu dhintayna qaybtaydii ayaa aan gooni u qaatay sidii uu heshiiska ku caddeeyey. Markii Arkad sheekadii dhammeeyey ayaa mid ka mid ah jaalayaashiisii sheekada dhegaysanayey wuxuu yidhi, aad ayaa aad u nasiib badnayd maadaama Algamish uu hantidiisa kuu xilsaaray. Nasiib waxa aan wax ku heli lahaa ka hor intii aanan la kulmin Algamish. 4 gu oo aan shaqaynayey oo aan tobankiiba meel kaydinayey miyaa aanan caddayn ujeeddadayda? Waa nasiib ma ugu yeeri kartaa haddii nin kalluumaysta ah uu darso habnololeedka kalluunka, kadibna hadba halka uu ku badan yahay shamaagtiisa ku xirto, sidaasna kalluun badan ku helo. Kanshadu ama fursaddu waa meerto aan eex aqoon, taas oo aan sugin ciddii aan u diyaargaroobin. Rabitaankaagii ama go'aan adaygaagii ayaa sii xoogsaday markii aad lumisay laba gu kaydkoodii. Qof aan caadi ahayn, yacni dadka wax dheer ayaa aad tahay markaas, ayaa qof kale la soo booday. Rabitaan xooggan maxaa aad ku helaysaa? Ma u malaynaysaa in rabitaan keli ah qof awood u siin karo in uu qaado culays aan rati qaadi karin ama uu jiido culays aan dibi jiidi karinin? Waa ujeeddo aan gabbasho lahayn oo ah in aad fulisid howlaha aad naftaada u cayintid. Haddii aan naftayda hawl qabashadeeda u cayimo, waa in aan hawshaas fuliyo sidii ay rabtaba ha u yaraatee. Haddii kale, sidee naftayda uga heli doonaa kalsooni aan ku fuliyo arrimaha mudnaanta leh? Haddii aan iskula hadlo in aan 100 maalmood buundada ka qaada dhagax dixeed yar, kadibna aan biyaha ku tuuro, waa in aan sameeyo sidaas. Haddii maalinta toddobaad aan gudbo aniga oo aan xasuusnayn, ma ahan in aan isdhaho berri ayaan laba dhagax dixeed tuuri doonaa, balse waa in aan tallaabooyin dib u qaado oo aan soo tuuro dhagaxaas. Sidoo kalena ma aha in aan maalinta 20aad iskula hadlo, Arkad, waxaani macno ma samaynayaan. Maxaa ay kuu kordhin in aad maalin kasta hal dhagax dixeed tuurtid? Hal mar gacan buuxda sayri, kadibna intaas ayaa kugu filan in muddo ah. Maya, sidaas ma aha in aan idhaahdo. Markii aan naftayda shaqo u cayimo, waa in aan dhammeeyaa shaqadaas. Sidaas darteed, waa in aan aad u fiirsado shaqooyinka aan doonayo in aan naftayda u diro, iyada oo ay keenayso in aan jeclahay nasniinada. Halkaas marka uu marinayo hadalkii ayaa jaal kale hadlay oo yidhi, haddii waxa aad sheegi ay run tahay Oo ay fududahay sida aad u sheegtay oo dadka dhan ay sidaas sameeyaan, sow hantidu adduunka kama dhammaateen. Hantidu waxa ay ka dhalataa halka qofku awoodda geliyo. Arkad ayaa hadalkiisii sii watay. Haddii qofi uu guri weyn dhisto, dahabkii uu haystay iyo hantidiisii ma sidaas ayaa ay ku dhammaanin? Maya, kan guriga dhisay qayb ayaa uu la tegayaa. Kan shaqaalaha ka ahi qayb ayaa uu qaadan. Farshaxamaystuhuna qayb ayaa uu qaadan. Qof walba oo gurigaas ka shaqeeyey qayb ayaa uu qaadan hantidii ninkaasi lahaa. Balse marka gurigaasi ebiyoomo, alyacni dhammaado, miyaa uusan ku fadhin qiimihii ku baxay oo hanti ah? Miyaa aanan dhulka uu ku dul dhisan yahay isaguna u taagnayn qayb dahabkii ku baxay ka mid ah? Dhaqaaluhu si indhasarcaad ah ayaa uu u samaysan yahay. Qofna kama waxyoon karayo xadka uu leeyahay iyo halka uu ku dhammaanayo. Maxaad haddaba annagana nagula talinaysaa si aan hantiilayaal u noqonno? Ayaa mid kale oo asxaabtii ka mid ihi weydiiyey Arkad. Waxa aan idinkula talinayaa in aad raacdaan murtida Algamish oo aad tidhaahdaan qayb ka mid ah dhaqaalaha aan shaqaysto aniga ayaa iska leh oo waa aan kaydsan. Aroor walba erayadaas iskula hadal, har walba iskula hadal, habeen walbana iskula hadal, saacad kasta oo maalintaada ka mid ah iskula hadal. Ku celceli iskula hadalkaas ilaa marka dambe ay erayadaasi iyaga oo olol ah ay cirka kuugu qormaan oo ay kaaga muuqdaan. Aragtidaas iska dhaadhici, aragtidaas maskaxdaada ku shub, kadib dooro saamiga suurtagalka kula noqda in aad kaysatid, balse yaysan ka yaraanin tobankiiba hal meel. Kharashkaaga kale waa in uu intaas ka yaraado, balse ugu horrayn qoondee inta kaydka kuu noqonaysa. Isla markiiba waxa aad ogaanaysaa waxa dareenka hantiilanimadu tahay, taas oo ah in aad dareentid kayd hanti ah oo aad keligaa sheegan kartid. Markii ay sii korortaba waa ay ku sii niyad kicinin, raynrayn cusub oo nolosha ah ayaa kuu bixi doonta. Dadaallada dheeraadka ahi waxa ay kuu keenayaan dhaqaale dheeraad ah. Haddii dhaqaalahaagu kobco, miyaa aadan sidoo kale kobcin doonin saamiga aad naftaada u qoondaysay? Intaas kadib baro in kaydkaagu kuu shaqeeyo. Addoon waa in uu kuu noqdo. Carruurta kaydkaasi dhalo iyo kuwa ka sii tarma waa in ay kuu shaqeeyaan. Aayatiinkaaga dambe dhaqaale ugu talagal. Hana ilaawin in maalmo kadib aad ka mid noqon doontid hantiilayaasha. Sidaas darteedna hantidaada meelo aad ka fiirsatay ku maalgeli si aysan kaaga lumin. Dadka ku odhan amaahna sii, saami fiican ayaa aanu kuugu dari doonnaa marka aan soo celinno, kuwaas dhawaaqooda dhagar ayaa ku qarsoon. Waxaana maqla kuwa aan ka warhaynin qararka iyo haadaamaha ay dadka ka ridaan. Sidoo kalena qoyskaaga kayd iyo hanti u samee ka hor inta aadan dhimanin. Arrintaasi ma dhib badnaanayso haddii aad mar kaste qoonda yar gees ugu kaydiso. Ninka garaadka lihi ma sugo hanti badan oo soo gasha si uu qoondadaas oo kale reerkiisa kayd uga dhigo. La tasho dadka murtida leh, kala tasho dadka shaqa maalmeedkoodu tahay hanti gacan ku haynta. Iyaga u oggolow in ay kaa badbaadiyaan gafafka oo aysan kugu dhicin sidii aan anigu sameeyey ee ahayd in aan Azmuur oo guri dhise ah ka waraystay Jawhar. Dulsaar yar oo la hubo in ay soo noqonin ayaa ka wanaagsan halis weyn oo dulsaar badan leh. Noloshaada ku raaxayso inta aad nooshahay. Shaqo ha isku dilin, hana isku dayin in aad shilin walba kaydsatid. Haddii tobankiiba hal meel aad kaydsan kartid adiga oo istireex ku nool, intaas ku ekow oo ku qanac. U noolow hadba inta dhaqaalahaagu la'eg yahay, naftaadana ha ka dhigin mid muudal ama bakhayl dhabcaala ah oo waxba aysan ka bixin. Noloshu waa ay wanaagsan tahay, waxaana ka buuxa waxyaalo badan oo qiimo leh iyo waxyaabo badan oo lagu raaxaysan karayo. Saaxiibadiis oo dhan ayaa u mahadceliyey, waana la kala tegay. Dadka qaar ayaa iska aamusay iyada oo ay keeni in aysan sawiran karin waxa laga hadlayey iyo in aysan fahminba. Qaar ayaa jees jees u arkayey iyaga oo rumaysan in qofka hantida lihi uu saaxiibadiis la wadaago oo dhammaantood u qaybiyo. Balse dadka qaar ayaa indhahooda iftiin u dhalaalay. Waxa ay garowsadeen in Algamish uu mar kaste ku soo laalaabanayay guriga aqoonta Oo dhagax qoraaleedyada lagu sameeyo, iyada oo ay keenin in uu ku ilaalinayay nin ka mid ah dadkaas, kaas oo ku jiray tallaabooyin uu kaga baxayay mugdiga iyo fakhriga una soo baxay iftiinka iyo nolosha hantida leh. Markii ninkaasi waa Arkade iftiinka u soo baxay, meel ayaaba isaga sugaysay. Meeshaasi waa ay bannaanayd, cidda keli ah ee buuxin kartana waxa ay ahayd ciddii garata ama fahanta oo diyaar u noqota fursaddaas. Kooxdan dambe waxa ay noqdeen kuwo joogto u soo booqda Arkad, isaguna uu si wanaagsan u soo dhoweeyo. Waa uu tala siin jiray, mar kastana waxa ay ka heli jireen murti uu og yahay nin ruug caddaa isaga oo kali ah keliya uu og yahay. Waxa uu mar kasta ka caawin jiray in ay maal gashtaan meelaha kobaca fiican ay ka helayaan, sidoo kalena hantidoodu ay badbaado ugu jirayso. Isbeddelka dhabta ah ee nolosha nimankaas maalintaas ayaa ay u bilaabatay markii ay garowsadeen in murtidani ay Algamish ka timid oo uu Arkad u soo gudbiyey, isaguna uu iyaga u soo gudbiyey. Daawadayaal, qaybtii koowaad ee buuggii ahaa Ninka Ugu Hantida Badan Baabil halkaas ha inoo joogo. Waa inoo mar kale iyo qaybihiisa dambe oo aad u xiiso badnaan doona.